Laysu kala madhay siraad laysu wada shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba oo idiin tahay, goob walba idin nagala socotaan barnaamijkeeni Dunia Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida ayaan ku falaqaynaa, xuraanteeda, xaalka dhulka iyo markay noqoto dhaqan iyo dhaqaale ahaanbo, iyo la socodka dhinaca isbahaysiyada xaaladahooda isjiijiidka dunida qaybahooda kala duwan ay ka marayaan. Barnaamijka maanta qodobo xasaasi ayaan kusoo qaadan doonaa oo dhowra. Soo gudbinta barnaamijkani waxaa kan weyn ka qaatay Yegsi, oo ah goob kuu fudan karaysa in si fudud aad kusoo korto suuqa lacagaha cryptocurrency-ga lagu sarrifo ama lagu trade gareeyo ama maalgashada looga noqdo hantida iyo lacagta cusub ee dijitaalka ay dunidu ay u guurayso, mas-uuliyaddeedana adiga aad leedahayoo hantidaadii cidna aadan u hoos fadhiisanayn. Waxaana ku dheer waxa aad tahay bangi lugaynayo, meel walbo aad dunida tagto adigiyo xoolahaada faraqaada ayaad ku wadataa, laguna dhihi ma karo meeshan waa ka mamnuucin intaasaa la marto inta ay dunida qaybta sare ee hawada ay ku dul socota ee hantidaadu dhex taalo, mas-uuliyaddeedana aad qaadan karayso in aad waxaada hore u haysato, cidina aysan ku dhihin diri ma kartid mana yeelaysid. Dejiso applicationka Yegsi, Android ahaanna waad u heli kartaa, iOS ahaanna waa u heli kartaa, ama booqo website-kooda yegsi.com, kadibna waxaad kala xiriiri karaysaa barahooda bulshada oo aad qeybaha hoose barnaamijka aad ka daalacan karaysaan. Haddaan noogu bilaabo barnaamijkeena furinta maanta, dhinaca marka ay noqoto gobolkii Gulaibolia, area Zaporizhzhia, wasiirka gaashaandhigga waddanka Ruushku waxa uu sheegayaa, afhayeenka u hadlay, in hal area ay jirto, laakiin dhinaca kale map ahaan iyo qariirad ahaan markaan fiirino isbeddel aada u weyn oo 40 kilomitira oo aada balaac u ah ayaan dareemi karaynaa in ciidamada Raashaanku ay kusoo fidayaan magaaladii Baxmuud ahayd ee Amerikan uu taagnay ha laysaga kala cararo, ha laga kala tago, kadib jab badan oo soo gaaray iyo arrimihii sirdoonka Jarmalka ee kalifayay xisaabta saddex inay ka badan tahay dhinaca markay noqoto jiifarada ama saddex lambar oo isku xiga. Waxay kaliftay inaan dareemi karayno in iyada naftigeedu magaalada la leeyahaa laga kala cararabo, hal wado oo qura oo laga baxa oo iyadana halis ay tahay in la maro inay kasoo xareyso. Saacadihii ugu dambeeyey nimankii Wagner ahayna magaalada dhinac kale go'doon ay ka geliyeen, halka magaaladii kale Zevriaska la dhahayane albaabkeedu uu joogo go'doon inay gasho haddii Ukrainiyiintu ay kusii adkaystaan weerarka ay ku hayaan magaalada Criminai, oo ay doonayaan iyaguna weerar dhinacaas inay ka qaadaan, ciidan fara badanna eriyadaasi uu ku jiro, tan oo u dhigmi karaysa xogtii dhinaca markay noqoto wasaaradii sirdoonka dhinaca wadanka Ingiriisku ay soo bandhigaysay xogaheedii inay ku jiraan. Maraykanka oo dhinaca military ahaan olole ka wada dunida in hubka Ruushka oo dhan wadamada isticmaala abaabul loo galo si looga dhaadhiciyo in hub Maraykan ay qaataan, oo aad moodo gebageba sheeko kale oo meel kale qabanaysa inay isu diyaarinayaan, marka laga tago in Ukraine hubka Soviyetku ay isticmaali jireen Ruushku ay yaqaaniin, laakiin haddana sheeko kale hoosta ay ka wadato. Waxaan dareemi karaynaa gelitaanka magaaladii Klishivka iyada naftigeedo nimankii Wagner ah iyo gruubyadoodii dhinacaas ay noqdeen in ay noqoto Rasdolofka ayaa iyadoo naftigeedu furuntee wax iska bedeleen. Qodobadaasi kuwo kale ayaan jecelahay inaan kusoo qaato, iyo wasiirka gaashaandhigga wadanka Sweden oo isaga naftigiisu safarkiisii Ankara uu ku tegi lahay Turkiga baaqday, kadib markii Turkigu ay dhaheen 138-an qof haddaadan keenaynina ee argagixisada ah, adeer maxaa kasoo safray, maxaa isu daaline, waxba ha wareerin meeshaan Finland iyo Sweden, annaga waxaanu idinka doonaynaa dadkan inaad keentaan noolnool guryihiina aad ku haysaan. Iyo gruubkii Guulaam isaga naftigiisu afgembigii fashilmay Erdogan la doonaya xukunka in looga tuuro, rag ka mida diiwaanka dad uu haysto oo sirdoonka Turkidu ay gacanta ku hayaan ayaaba meeshaan dubaa dhacleya la taagan yahay. Idinkana waxaad leedihiin miya waxaan rabnaa derbiga inaan kusoo biirno? Xaalku areas iyaga naftigoodu waa ka qasaya. Turkiguna waxay taagiin ob nama soo martee, ragga soo boodbootiya, haddii kale meesheena ayaan kala joogaynaa, howkiisku sidiisa ayuu ahaanaya. Dhinaca kale.
Haweeneydan Yellen la yiraahdo ee qasnada guud wadanka Maraykanka madax ka ah waxay taagan tahay haddii badroolka Ruushka uu soo saaro federationkiisa oo dhan, wadamada kala duwan ee isku hoos jiro, la yiraahdo ha la saaro qiimo xadidan, isbedel dhinaca badroolka dunida ayaa imaan karaya, kalifi karayana wadamo fara badan. Hadda wadamadan Carabta iyo xoogaa yar oo Afrikaan haddii aan dhahno saa sameeye qiimaha bisax ku gata iyo awatole wadamo badan oo reer Aasiya ah doonta baasha bay feeraha ka dilaacda. Sheekada waxaa waaye koyo ha la yiri, waxaa waaye haddaa waxaadan awatole waxaadan liqi kara haddaa iska buuxiso, marka dambe waa qarxi. Adduunyadan iyaynan qarxinay taagan yihiin oo aynan coraqabateen coraqabata intaasaa u wadno baasha dhinac inay ka dilaacda dhalnay waraa waxu idiin sheegnaa naga dhamaada baa la cadeey. Marka amaa la tartiibiyaa ayay taagan tahay iyadana. Adigu aragtidaada say kula tahay sheekadan ah wax aan qof uusan soo saarin badeecadiisiina ahayn inuu yidhahdo qiimahaas bisa lagu gado karaa? Dhanka kale, Bakistan oo bilaabaysa inay shidaalka iyo gaaska Ruushka gadato iyadoon dollar isticmaalayn. Marka odaygii meeshaan ahay ninkii dadku jeclaayeen reer basket awatole ciyaaraan cricketka ciyaari jireen lagu bedela qaan, ma mis leedahay isaga naftigiisa weli Bakistan waxa way dareemaysaa baahida dhinaca markay noqoto in Ruushka ay la macaamisho, maadaama haddana ninkan cusub ee la keensaday Maraykanku meesha geeyeen uu taagaya warniyo nimanka lagama maarmee, nimanka la soo macaamilo. Ayaga markuu yimid ay dhinac ku sheegna haa warniyo odaheblo boqolo meel la keensadaa iska aheede, hal midaa kuu haynaa, waxaa rabta naga gado, laakiin dollar ha noo keenin, badeeco kale noo keenaade. Haddaa rabto adaa waxaa noo keenaysaa ama dahab noo keen, ama lacagtiina noo keeno meel kale kasoo sarrif, ama teenna meel kale kasoo gado. Sababtoo ah hadda wadanka bankiga dhexe ee wadanka Ruushka waxa uu bilaabay 19 wadan ayaa lacagtiisa lacagaha wadamadaasi lagu sarrifaa, qiimo go-an ayuunu bankiga u sameeyey. Marka lacagta Imaaraadka oo kale keen noo keensada, lacagta Masaarida oo kale noo keensada. Waxaan umaleynaa lacag kalena inay ku jiraan oo iyaga naftigooda u fudud in Bakistan ay hesho, kadibna ay ku gadan karayso badeeco walba oo ay uga baahan tahay oo wadanka Russia, iyadoo laakiin dollar uusan meesha soo marin. Xaaladuhu heerkaas ayay iminka marayaan. Waan arki doonaa kolleyba wixii kale ee dhinacaas ka soo baxa. Furinta markay noqoto, asxaabay, wax fara badan aa isbedbedelay marka dhul ahaan aanu fiirino. Haddaan naga qaado muuqaalkan ee aanu tagno ama aanu fiirino eriyadan ugu muhiimsan ee furintan cusub ee gobolkan Zaporizhzhia, xaalkeedu ma fadhiyo, xogaheeduna waa xoogaa culays ayaa ka jira helidooda. Wasiir gaashaandhigu dhinacne waxbuu kasoo wariyey, dhinacna waxyaabo kalea laga soo warinaya. Magaaladan Orjifka ayay xogaha qaar waxay taagan yihiin nimanku waa joogaan, iyo magaalo kaloo eriyadan ku taalo iyadana Gulaybolia la dhaho. Markaanu soo dhaafno waxyar, waa magaaladani waad arki karayso iminka inay duqeymo ka socoto, oo macnaheedu noqonayo in eriyo tira badan Raashiyaanku furintan uu ballaariyey, islamarkaana ay adag tahay in xaqiiq la helo. Laakiin waxaa xaqiiqa oo qura maanta eriyadan inuu dagaal ka dhacay, gaar ahaan magaaladan Gulaypolia oo iyadu eriyadan ku taalo, halka dhulkan oo dhanne wadadan oo dhan horta iyada naftigeeda lagu soo waramaya. Haddaan noo update gareeyo inta dhul ahaan ay heleen wadadan isku xanibeen odayaasha tuulooyinkaasoo dhan ay soo galeen, kabacdi ilaa iyo eriyadan ayay saan usoo galeen. Marka xogaha waxay tilmaamayaan tuulooyinkan tirada badan ee halkan wado ee laga baxaya dhex mara waxbaa ka jiro oo waa run. Dadka qaarna waxay leeyihiin weli arrintaas ma dhammaystiro, laakiin maabab kala duwan haddaanu fiirino ama xogo kala duwanba fiirino, waxaanu heli karaynaa eriyo kala duwan oo ay ka mid tahay hadda macadka daraasaadka dagaalka adduunka. Dagaaladan dhinaca Yurubiyanka waayo maabkan iyaga ayaa sameeyo. Sidanoo kale barnaamijkeena Duni Xor oo kale kule waa naga dhaqaale badan, lakin shaqaale fara badan ay qabaan oo u aruuriyo xogaha kabacdina sameeya. Waxay leeyihiin Orjifka ma uusan gelin, laakiin Novandrifka iyo Maalka iyo Malatoshka Sora iyo magaalooyinkan dhan ayuu soo galay Raashiyaanku. Halka marka ay noqoto haddaanu fiirino eriyadan Gulaypolia, iyagu waxay taagan yihiin waxba kama jiraan. Dhinaca Nucledar haddaanu fiirino Vasilinovoselivka, furin kale oo dheer waay tan, waxaa la yiraa luuq yar u baxdaa eriyadan. Inkastoo maabka xilliyada qaar magacyada ay kala yara duwan yihiin, haddaanu fiirino zonka Gulaypolia ay kaag dhowdahay eriyadan, Waatana Dobropolye areadan. Marka haddii lagu yidhaahdo furintaana dagaal ka jira, way yaro adag tahay xaqiiqdeeda, laakiin waxaa jira oo qura in natiijo ciidamada Raashaanku areadan ka gaareen, furintana wax weyn ka bedeleen. Haddaanu fiirino ciidamada iyo xaalkooda iyo sida daadgurayntu ay tahay, waxaan arki karaynaa in magaaladan ay joogaan guutadan waxaa joogto 120 oo sanadkii hore la keenay iyo 120, 102 aan dhaho, yes, 102. Areadan kale yaa ka dagaalama? Areadan Gulaybolia jooga iyaga naftigoodu 110 oo sanadkii hore ayagana difaac uga jiray. Orjiifka cidda guutaa joogto tan iyadana dhamaadkii sanadkana la keenay 65 mechanized brigade oo Russian aada u sii yaqaan guutadan. Hadda kahor dhowr jeer ay baabi'iyeen, waa lasoo dhisaa mar walbo, laakiin waxaan dareemi karaynaa furintan ciladeedu ma dhammaystiro xogta laga helaya, laakiin dagaal ayaa ka dilaacay, waana dhul aada u dheer xaqiiqdii markay noqoto inaanu xisaabna amaanu dhahno imse kilomitr ay noqone. Haddii aan ka qaado areadan ilaa iyo Gulaypole 70 iyo 78 kilomitr oo furin wada hal mar ah, waa dareemi karaysaa dhaqaaqeed iyo xaalkeedu siduu yahay. Okridaar iyada naftigeedu waxba ayaa ka jirjiray marinka sida ayay furinteedu u socotaa. Maanta waxaa wax weyn iska bedeleen marka, asxaabay, barnaamijka Dunida Xorta, asxaabta la socota, magaaladan Baxmuud la yiraahdo ee Raashiyaanku Maraykanku imika taagan yahay ha laga soo baxo, waa magaaladan iminka aad arki karaysaan. Magaaladan marka hal dhib ayaa ka jira oo ah Yihidna magaaladan la yiraahdo ama Barkhiifka areadeedan ayay nimankii Wagner ahay usoo tilaabeen. Dhinacanne hadda waxaan heloynaa Bradhitna magaalo la yiraahdo in ay soo gaarooyaan oo Chasiv Yar iyo Constantinopleka magaaladan la dhaho furimahooda ay kusoo dhawaadeen, macnaheeduna noqonayso Kalashiifka oo ahayd difaacii ugu dambeeyey ee banaanka magaaladan Baxmuud tuuladii laga difaacaya ahayd in iyada naftigeedu ay duntay. Oo hadda maabkan aan fiirinayno waa maab xogta kasoo qaata afhayeenka wasaaradda difaaca wadanka nimankan Ukraine ayuu kasoo qaataa xogta kan aan fiirinayno. Ma lamid aha macadka daraasaadka oo xogta meelo kale iyo waxyaaba kale fara badan soo dhex marmariya oo ku dhahaya bal saasay waxu jiraan. Maadaama ay kala duwan yihiin, haddana waxaan dareemi karaynaa xaqiiqdii dumitaanka furintan Baxmuud. Oo kan hadda waxa uu leeyahay macadka daraasaadku, ciidamadu Raashaanku laba jiha ayay kala qabteenoo dhinacan Toretska iyo New York agglomeration area la dhaha ayaa jirto furin kale oo areadana waa tan aad arki karaysaan. Waxaa ka dagaalamaa u malaynaa dhalinyaradii magaca Soomaalida la bixiysa xataa ku jirto areadan, Somali Battalionska, inay furimahaas ka dagaalamaan. Areadan daanu tagno inay ka dagaalamaan u malaynaa areadan haddaysan joogin oo dhinaca oo Sloviarka Battalioniska awen mise beryahan waxay ku jiraan bedel rotation ay galeen may meel kale la geeyaa malaynaa. Dhalinyaradii Battalioniski ha waa kuwaana, waa joogaan, waa kaaga dhow yihiin. S waxaa la yidhahdaa waa 1 ST Tank Battalion Somali NDN DNR ha Donetsk u dagaalamaan. Marka magac Soomaalida dhaliyada qaadato waaye. Magaaladan soo weerar waatana New York inta laga dhahaa. Marka New York agglomerationna waa la dhahaa, Toretska waa la dhahaa. Waxaan waxay sameeyaan xilligii Sovietka magacyadii loo yaqaano Afruushiyaankii qaabkaas ahaayoo dhan waa la tirtiraya. Xukuumadda Kiev magacyadan galbeedkay wadataa, marka magacyadaas haddana loo baxbixiya, wixii waa isku dhex jirjiraan. Laakiin tis waxaan dareemi karaynaa furintaanay usoo dhaqaaqeen ayay leeyihiin, laakiin Raashaanku magaaladan waa u muhiim, wax badan ayna u rafaadeen inay soo gaaraan xaqiiqdii. Xataa wiilashaas magaceena qaatay oo kale ay muddo inta usoo rafaadaya inay soo gaaraan oo maalmo ay inta ku cadaabnayaan, laakiin hadda aad moodo inay weli soo dhaqaaqoyaan oo soo socdaan guutadoodu. Nimankan Wagnera oo ka quwad oo farsamo sarreeyo, waxaan dareemi karaynaa Baxmuud inay go'doon gashadeen. Waxaa kaloo go'doon galowsa Safriyaska magaaladan la yiraahdo iyada naftigeedu oo kalifi karta wax weyn furintan inay iska bedelaan. Waana waxaa kalifay in Maraykanku yiraahdo marka war areadan oo dhan ha laysaga soo tago, meelahan magaalooyinka waaweyn ha la yimaado. Xoge qaaraya marka waxay tilmaamayaan Kramatorska iyo Zavrias Slovianka in Ay noqdaan difaacyada ugu macquulsan, maadaama eriyadan waxa ku yaala tuulo marka laga tago Chasiv Yar iyo Krasnov, wadadan kale marka laga reebo, eriyadan kale dhinaca markay noqoto in Bakhmut saan loo baxo oo wadadan H labo adhaho M03-ga, wadadaas marka laga soo tago, waxaan idin tusayaa go-doonka ay ku jiraan. Tusaalaheeda eriyadan 40,000 ay ku jirtay, waaba haddii qaar ay nool yihiin, adagtaha xaaladeeda. Halkan wadaa ka baxda M3 horta waa tole M03 waa laga qabto, waa taasa way dhuntay. Waxaa kaloo jira marka hal wado oo wadadan ah H32 oo Chasiv Yar geysa iyo wado kale oo yarayso ayadana tan ah. Laakiin tan inaad ku baxdo Chasiv Yar soo gasho, iyada naftigeedu culaysay kuu keenaho. Tii kale oo halkan ka bixaysa iyo Yahiid ka bixaysa oo Barkiif ka marayso oo areadan si areadan inay marto, wallaahi waa complicate ku tahay nimanka, aad ugu adag tahay. Soo leexo haddana waxaa ka dhacdaa Komisarovka. Ragga meeshaan ku jira caawa xaalkooda ma fadhiyo xaqiiqdii. Waa haddii xogta in ay eriyadan soo gaareen Raashiyaanku, furimahan oo dhan ay soo galeen, ay xaqiiq noqoto, oo hadda sidii Ukrainiintu iyaga afkooda ku sheegayaan ay xaqiiq noqoto. Inkastoo macadka daraasaadku leeyahay ma aysan gaarin Chasiv Yar oo way dhamaysteen, laakiin waxay noqonee maxaa wada ka baxo ko intasoo dhibaatada waxay ka jirtaa oo e dhinaca Raashiyaanka waxaa laga dhahaa E40 wadada highwayga oo dhinacaas M waxay ka ahayd 30 m M03 ka ahayd. Halkan wadaa soo haraysa in Chasiv Yar lagu soo wada aruuro, iyadina artillery saarmaayo. Marka way kugu adkaane in lacala aad tirahdo H32 a soo maraa adoo inta jooga ciidankaadi 3 kilomitr waaye. Artillery intee ka tege? Saddex taangi xataa meesha masoo marsii kartid haddii uu asxaabay meesha lasoo istaagaan qoray oo ay dhahaan anaga wadadaan aba ilaashanayna bis inay wax galaan. Waana wax kalifaada jasiira in duqeyn ay ku bilaabato, artillerygu uu gaaro aad arki karaysaan furimahan. Marka dhinacan Soledar waxaan dareemi karaynaa furintan inay furin dhimata hadda noqonayso. Ciladaa marka jirto, cilada jirtaa waxay tahay nimankii Ukrainiinta magaaladani duqeyn aad baan ku hayaan Kreminna la dhaho, ciidamaad u fara badanaana ka jooga areadan. Areadanna webigan Zherebets iyo webigan Oskil River waa laba webi. Buundooyinkii maraya Raashiyaanku areada waaguu ka baxayana wuu dudumiyey, waaguu soo galaya Ukrainiintu ay kasoo bixaysay iyagana waa dudumiyeen. Asiga rafaaduu kusoo galay, rafaaduu ku baxay oo dhinaca kale ku tegay, ayagana rafaadii dhinacan kale ugu soo tilaabeen. Waa saddex jeer dumis marayaan ka wada buundooyinkeeda. Waa pontoon bridge waxa la dhaho oo la dhigto ayaa iska marmaraan, laakiin dee furin soo duntay ciidanka baalaha buundhiga waxa webiga waa iska dareemi kartaa culeyskiisa iyo xilli qabobaadka. Marka waxay dhahayeen waxaan rabnaa inaanu qabanno magaaladan Kreminna si ay ugu fududaato weerarka markay noqoto dhinaca Svatove iyo furin kale oo aada caalami oo ahayd oo muddo lagu oo la yirahdo Lysychansk magaalo la dhaho meeshaana, oo niman Jejniin iyo gruubyo kale fara badan oo LPR ka tirsan iyo DPR labada dhinacba ay cadaab ka soo mareen in ay dhahaan wadadana xiranayna oo magaaladana dib u qabsanayna. Laakiin ciidamadii Chasiv Yar loo soo aruurinaya oo haddaanu fiirina hadda guutooyinka jooga eriyadaas furintaas dhahno yaad dhigteen, imise guutaa dhigteen, dareemi karana xoogaa dib gurasha inay ka sameeyaan. Kreminna waxaa joogta kow, waxay geeyeen kowdii sanadkan ay geeyeen 13-kii bisha 95 ayrar guutada ah, guutadan 15 Slovakian caloosha shaqaystayaashaas ah iyo Brigade National Guard oo ciidanka qaranka 27 guutada ah. Saddex guuto, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, sagaalkan guuto plus ku dartan xitaa iyada naftigeedu 10 guutadan brigadeka waxaa la yihahdaa Mechanized Regiment Brigade. Goormay geeyeen? 8-dii bishay geeyeen. Sofia intay geeyeen? Assault Battalion for Donbas. Nimankan Azov waaye, niman waran waa nimankaas. Adiga intaan inta ku jirto oo dhan ayaa ayaga naftigoodu go-doo kale ku jiro. Waa laba go-doon marka, laba fursad oo meeshaan cadaab ama dhibaato aada u weyn oo dhinaca ciidan ay kasoo gaarayso waaye. Isla Bakhmutka waxaan arki karaynaa waxaa jooga sanadka hore ay keeneen guutadan kow, midaan magaalada dhexdeeda joogto labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Toddoba horta waa badbaadi kartaa. Lix, lix iyo tan kor kasii ilaalinayso. Lixdan guutaa marka baxar ku jirta ayadana.
Lixdan areadan joogto inay baxaan aad u adkaanay xaqiiqdii. Waana waxa kalifaya marka in Amerikaanku dhaho meeshaan ha laga baxo nimankan Wagner ee saan noo cadaabay, beerta furinta dhan u dudumiyane, cunaqabateenaba saarnaba. Waaba waxawaaye waxaan u naqaanaa dambiilayaal dagaal oo wadamo fara badanna oo Africa ah nimanka cadaabi ka geysteen, marka laga tago Libya oo ay ku fashilmeen, kadib ayagii Turkida oo isla keeni waayey iyo janis Turkida ay gacan sarreyn oo fiican ay heleen. Kasoo Turkida dhinaca Libya isaga laftiisa nimankan galbeedka weli ay beerta ugu dirayaan system ahaanta markay noqoto. Haddaanu fiirino marka, waxaan dareemi karaynaa furintan dhinaca updatedii ugu dambeeya dhinaca geerida areadan Kreminna iyo furintan dhinaca markay noqoto Oskol River. Updateyo fara badan ayaa ka jira maanta. Isku dayo ayaa jiray, laakiin waxay noqdeen kuwa wada khasaaro ku dhamaada. 30 askari ayaa ku dhimatay, saddex gaadiidka dagaalka looga burburiyay Ukrainiinta iyo waxyaaba kala duwan. Dhinacan Liman waxyaaba fara badan kama jirin, walwalaa jiro. Askartu waxay taageen dibaan u guranaa, maxaan keennaa, maadaama dhinacan Kreminna iyo Zovriaska areadan waaye, areada Limana laisku yirahda bridge ee dhahan dhinaca Raashiyaanka markay xoogaa soo gudbinayaan. 20 askari ayaa ku dhimatay, afar gaadiidka dagaalka ah, raadaare iyo howsara, laakiin dhaawacyo laga gaarsiiyey oo ka burburay. Godkii kale ee dhinacan markay noqoto iyada laftigeedu areadan Raashiyaanka waxaa lagu soo waramayaa inay u tilaabeen magaaladan Difrishka Sishilka. Labadan dhinac ayay kala qaadayaan furinta iyada naftigeedu oo keenayso Rasdolofka iyo eridan oo dhan inay dumaan, islamarkaana guutooyinkan dhinaca Wagnerna ay dhinacan u dhaqaaqayso, nimankii Jijiniintana dhinacan ay usii dhaqaaqayaan ayaga naftigooda oo ay taagan yihiin. Idinkana kor sii aada dhinaca Slovyanka, annagana waxaan sii aadina dhinaca Zivriaska, oo laba garab oo kala duwan aan kala qaadano. Dagaal aada u culus isaga naftigiisu. Areadan marka Donetska waxay kaliftay maanta inay ku dhintaan 50 askari, shan gaadiidka, afar dagaalka, afar gaadiidka dagaalka looga burburiyo, howsaro D30 modala ah iyo Gvozdika iyo kuwo kalena iyaga naftigoodu ay ka burburaan. Dhinacan markay noqoto furintan cusub, dhinaca markay noqoto Gulaipolia iyo Zaporizhzhia, areadan weli ma soo cadaanin. Xogaha waxay tilmaamayaan oo qura in iska horimaadyadan aysan noqon kuwo aada u adag markay noqoto difaacyadii fursadaha ay kala helayeen, laakiin haddana ay jiraan dad ku dhintay oo lagu soo warramaya markay noqoto qabsashada eriyadan iyo tuulooyinkan cidlada iska ahay miya qaranayo. Kule farsamay ku heleen. 30 askari ayaa ku dhimatay, afar gaadiidka dagaalka ahna waa aan looga burburiyey Ukrainiyiinta. Waxaana adag in furintan Ukraine xaqiiqdii ay wax kusoo kordhiso, maadaama furintaas kalena ay duntay. Ciidamo in inta loo soo daadgurayna iyada naftigeedu waqti ka yara qaado karayso. Furin kale oo cusub oo ay raadinayaan inay ilaaliyaan hadda ay dib marka lagu furanto, oo ah in Constantinopleka iyo Chasiv Yar aan loo tallaabin iyo in ay dhigaan difaac inta aan la gaarin Kramatorska iyo Slovianska labadoodaba. Haddii kuwaas la gaaro marka cilada waa xillada qaar markay noqoto iyo magaalada naftigeedu waa diidan yihiin inay ka dunto furintan, sababtoo ah waxay u haysaa dariiq aada u muhiima oo markay noqoto isu socodka dhinacan oo dhan, goboladan oo dhan in laysu gudgudbo, ciidamaduna ay gargaar iyo waxyaaba fara badan ay isgaarsii karayaan. Laakiin waxaan dareemi karaynaa in areadan area dumaya noqoto si gobolkan oo kalidaar isaga naftigiisa furintiisu ay u baabi'in oo ay isugu noqdeen inay dudumiyaan. Laakiin ayaga waxaa uga muhiimsan waxay tahay Raashaankuna aada u danaynaya waa areadan. Areadanna cilada ka jirto ah marka laga tago Zevriaska, Mykolaiv-ka magaaladan la dhahayo oo Slovyanka u dhow. Hadda noo calaamadeyna areadan laga soo bilaabo ilaa iyo areadan waxay noqona wax yaraa noo zoom garaynaa saad u yara aragtaan. Intaan aad arkaysaan oo dhan waa adiga ku dhawaad meeqo, 39 kilomitr oo balac ah oo aysan jirin tuulooyin macquul ah oo xataa la dhihi karo konton konton nin god ha loo qodo hala geliyo, ma jirto. Waa iska adag tahay haddii magaaladan iminka socoto ee Baxmuud korkeeda oo duqeynta imika hadda ku socoto fooda loo soo jiro oo maxaa loo soo jiraa, waxaan dhamayn waxay soo jiraan hadda. Haddiiba xaqiiq ay noqoto waa xogtan xaqiiqda waa arrin aad cajiib. Waa waxa ereyada maad ka socda 5 kilomitr, ciidan 5 kilomitr kuu jiro, magaaladii supply-ga dhan kuu keenaysay, adigana difaac ku jirta magaalo ka hooseysay, waa dareemi kartaa macnaha furintaas ay baaba'day. Marka 5tan kilomitr haddii nimanku hadda ay Way adag tahay sababtoo ah dhul howda ka sokaya iyo taranjiyo waxaa la qoto waa wax cajiib ah oo waxaa kamid a malaynaa haddaa idin tuso muuqaaladaasoo kale waayo magaalooyinka waxaa idinka warramaya waa wadada ama dhulka beeraha, geedaha dhaadheer ee beeraha kala baro oo dadka beeraleydu ay ku kala barteen iyo wadadii geedihii dhexdooda waxaa isu yihiin jidada ka dhex qodobo ilaa iyo tuulada kale iska xirayo. Intaasoo dhan dheh waa askaraa ku jirto, laakiin waa saa la isugu soo gelayo lise nimankan waxa meesha wax farsamo oo cajiiba ka socoto waa la isugu imaada. Mujeedaa dhinacan hadda aan joogo areadan iga agdhow raashiyaankaas soo galay, dhinaca kale Ukrainiinta iyagana joogo godka la iskula soo jiraan kuwaana marka wada janis dhinac kale uga helay inay usoo tallaabaan oo godka ay usoo dhex galaan, laakiin shan qof oo ka agdhoweyd godka areada kasoo galeen ay hore u qaateen way ogyihiin. Marka dhinaca kale laakiin oo dhulka goolad space yar uu ka leeyahay laakiin wada god ah waxaa ku jirta asxaabtii kale oo Ukrainiinta ayagana waataas daroonka ku fiirki kartaa kulliba rafaadka kala marayaan waa wadadii oo dhan. Waxaa marka saasaa dhulkaa la isugu cadaabaya. Marka xaalku kulleyba maanta intaas uu ahaa. Insha Allah waa arki doonaa haddii xogtan iminka uu na tusayo maabku ama macadkan uu dhinaca markay noqoto Western informationka xogahan ka helayno dhinaca dunida galbeedka, gaar ahaan xogtan dhinaca Ukraine ka imaanaysa ay xaqiiq tahay oo Britishni ay noqoto meel hadda furin ah oo dagaal ka socdo. Joseph Yari Constantinopleka waxa waaye Baxmuudna waaba iska caadi u ilaawi waaye. Markaana waxay noqonay areada waxay ku jiro dhaqam dariiran inay ku yihiin oo ay noqonayaan ama maxaabiis ama wax kale oo kasoo bixi doono kolleyba. Godkan dhinaca toddobaad isaga laftigiisu Raashiyaanku gacanta ayay ku dhigeen. Haddana weerarka waxay ka hayaan magaaladan Ziviyevka la dhahayo oo dhinacan kooxa doonaysa inay u tilaawdo xogta idinla wadaagaya ee ahayd dhinaca Sifriyaska tuulooyinkan yararka ah inay soo jijibiyaan koox, kooxna ay jijibiyaan dhinacan kale oo ay aadaan inay soo aadaan Sifriyaska. Marka labadaas jiha ayay kala qaateen oo u kalifaysa dhinacan kale markay noqoto Silena iyo areadan inay koox kale kasoo socoto. Marka waxaan dareemi karaynaa xogtii sirdoonka Ingiriisku tilmaamaya ee ahayd in Raashiyaanku ay macquul tahay ciidamada areadan ku jira oo dhan ayagu waxay taagnaayeen. Markaas wuxuu kasoo geli karaa ciidamo cusub kasoo saari karaa dhinaca gobolka Belgorod, wuxuu dhihi karaa dib ayuu inta uga soo tilaabi karaa oo areadan inuu yimaado ayuu u kalifi karaa in ciidamadiisan ay isaga hor imaadaan areadan markay noqoto Safriyaska. Intaan wixii ku jira oo dhanne uu gooska ku qabsado. Arki doonaa kulleyba waa uun saraakiil iyo farsamooyin fara badanaa jiro, xooguu tiradii ka bateen, waxaa waaye wax qolo badanaa meesha dhex marayso. Xaalku soo noqdo insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa kulleyba. Inta idinla wadaagaya intaan waaye hadda muuqaalka haddaan naga qaado aan dhahayo areas ka imaanayan intaas. Marka haddaad arkaysaan oo dhan oo calaamadaha waxaa waaye waa area ay dhibaato ka taagan tahay. Bahna kula siiya inagoo ku nool duni xora. Asxaabtada la wadaag, like dheh, subscribe saar pageka Crypto Somali Media One, Duni Xora soo subscribe garayso. Waxaa jiro Telegram oo mararka qaar aan kula soo wadaagi karno muuqaalo ay adag tahay in meelahan aan ay soo dhex maraan dunida galbeedka. Haddaa is leedahay bal xogaha dhulka xiliyada qaar bal see u yaalin ama see wax u jiraan oo kale, Telegramkaas haddaa rabta kusoo biiri kartaa. Kulleyba muuqaaladan isdhahno waa macquul oo xaqiiq waxay areadii ay ka dhaceen oo la xaqiijin karayo dhul ahaantooda, geolocationkooda, inaan idinkula soo wadaagna ayaga naftigooda Telegramkaas waana imaan karaysaa haddii aad is leedahay bal muuqaalada iyo waxaas ayaa ka muhiimsan xogahaane, bal war wax la taaban kara keen. Kulleyba Telegramkaas ka heli kartaa, Duni Xoraa la dhahaasne oo kusoo biiri kartaa. Eebahana kula siiya inagoo ku nool duni xor ah, sidaas iyo nabadgelyo.
Sefta maashaan ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.